Gobonnimo fadhi kuma timaado. Gobonnimo fadhi jabtay Geeska Afrika. Meeshan hadda laysku haysta gaalaa ku jabtay. Reere Soomaaliyeed unbaa isku haysto inay iskula noolaadaan diidan. Waa sax, waa Saylac. Saylac gaalaa wax ku qortay, gaalaa ku jabtay, Turki baa timiday, Boortakhiis baa yimiday, intuu waxbay ku qoreen. Waa shan, waa shanta Soomaaliyeed, waa 500 oo sano ka hor, waa shan calaamadood. Reerka Soomaaliyeedeed shan calaamadood laga helo iyuu gaal guumaysiya iyo Turki guumaysiya iyo ku kaloo guumaysiya iyo Oromo aala boori iyo fakin guumaysiiba intuba intay yimaadeen ay ku jabeen, shan calaamadood bay sheegeen. Shantu waxa weeyaan inuu qori halkaa ku sito, ninka dhulkaa looga ammaan waaye, laga seexan waaye, inuu laba go' sito waa saddex, inuu bilaawo sito waa afar, iyo inuu kaba saana sito. Shantaa rag wataan ka ammaan weyne yidhahdeen oo ka degi weyne. Waa magaaladan Saylac la yidhaha. Tiina waxaa la yidhi waa been, gaaladaa dhulkana siisay, gaalo been bay sheegaan, gaalo sheekadeedana daba wadiin. Kaba kaalay hadal waxaan ku bilaabay gobonnimo fadhi kuma timaado. Ilaa sanad uunbaa wax lagu dhigan kari maayo, hariimaadee lagu qabsan kari maayo, heer Ciise lagu qabsan kari maayo, waxba la samayn kari maayo, intaa la yeeli maayo. Annakaa u madow, annakaa madaxcasa u ah, annakaa madax cadda u ah, annakaa maxay Burhaan u ah, annakaa googoynayna dadka. War gobonnimo fadhi kuma timaado. Shalay intaan calanka qaadan gaala way naga nasan weyday. Taladii ugu dambaysayna na siiyey waxay ahayd haddaan Ciise nahay Sheekh Muuse Aadan Rijaal, waa la yaqaanaa, ilaa haddaan siyaaranaa maqaamkiisa. Dhegtan baa Ciisaa wax lagaga shubaa, dhegtan waxba kama dhegaystaan. Wallahi anaa nii sheegay, odaygaa wuxuu yidhi Ciisow dhagar soo hooya, meedhaha soo hoynina. War annaku ma qaadano bahaabahaa, annaku ma dhegaysano nabad, annaku waxba ma dhegaysano, dhulhana nii kala sooro ma maqalo, waxaayoo dhan ma dhegaysano. Gobonnimo fadhi kuma timaado. Annaka xoog unbaa waxna nagaga qaadaa. Ninkii dhulkaa nala sheeganayow, hadduu fiidoogaygu ku soo gaadho, war dirir, car ma diriri kartaa? Dirir markaad dirirtid yaad guul gaadhi. Ma diriri weydi? Wallaahi 500 ee sanee soo socota waxaan hubaa intaa koostiin iyo karafaad soo xulatid inaad baraha bulshada anaa halkan le iyo anaa halkan lada un ka hayn. Haddii kala dirir xoog wax igaga qaado, dawaro ma jirto. Saylac waan ku tamaashaaday, anaa harimaadiye ku goosani, nimaan hella ma hambayno, qiiq anaa hebelto anaa odhanaya, waana dhegaysan sidaa hadda ii dhegaysanaysid. Yaa wallaahi waa ismigi Ilaahay u dhegaysanay anoo halkaa ka doobinayo. Ma diiday gobonnimo fadhi kuma timaado. Dirir carnin la yidhi maxaa u dhiman? Laaya Ciisoo dirira naqaxiya raganimadii aawadee. Bara bulsho la iigama hanjabo aniga, bara bulsho la iigama hanjabo. Koostiin karafaad inta la iisoo xidho la iima hanjabi karaani. Dirir dirir baani wax lagaga qaadaa. Nabad waxba kuma bixiyaanu, walaalaan nahay waxba kuma bixiyo, abtiyaan nahay shaqadayda maa waxaasoo dhan anuma qoro, dabadaan golxad ka geliya anigu. Ninkii sheekadaa ila yimaado, ninkii dirira ani wax igu le. Carnin la yidhi maxaa u dhiman? Hala diriro, ara la gaadhsiiye fideogaas. Waan salaamayaa.